الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Nacam, darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanay, si aad arkaysaan, aayadda 253aad oo Suuratu Albaqara. Aayaddani waxaa ka bilaabanaya juskii saddexaad. Qur-aanka hadduu 30 jusood yahay, juskii saddexaad ayaa aayaddana ka bilaabanaya. Aayadda darsiga uga horeyso waxay xiriir la leedahay darsigii xali, gaar ahaan aayaddii u dambeysay ayay toos ugu xiriirsan tahay. Qaala tacaala: tilka kuwa alrusulu ah rasuulladu, fadalnaa waan ka sarraysinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale ayaan ka sarraysiinay. Minhum waxaa ka mid ah man kuwa oo kallama Allaahu rabbi uu la hadlay, toos uu ula hadlay waasita la'aan. Wa rafaca wuu sarraysiiyey, bacdahum qaarkoodna darajaatin ayuu sare u qaaday. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa bna Maryama, Nabi Ciise oo ina Maryamo aha, albayinaati caddaynmo. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay, biruuxi alqudusi naftii hufnayd, macnaa Jibriil ayaan ku xoojinay. Walow shaaa Allahu rabbi hadduu dooni lahaa ambiyadahan ummadihii ka dambeeyey inaynan diin ku dagaalamin, maqtatala may dagaalameen, aladiina kuwii min bacdihim ayaga gadaashooda ahaa, rusushaas ummadahay ka tegeen gadaashood may dagaalameen hadduu rabbi dooni lahaa inaynan dagaalamin oy diin ku midaysnaadaan. Min bacdi maa jaa'athum kadib markay u yimaadeen albayinaatu caddaynmo. Walaakin hase yeeshee ikhtalafuu way iskhilaafeen, diin bay isku khilaafeen, khilaafkii baa dagaalkaa dhaliyey. Fa minhum waxaa ka mid ah ummadihii man dad aamana rumeeyey oo iimaankiisii haystay oo ku taagna.
Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaa man dad ama kuwo kafara gaaloobay. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa inayn dagaalamin, maqtataluu may dagaalameen. Ha aatee iraadada Allah saa ku dareersatay. Walaakina hase yeeshee Allahu yafcalu wuxuu falaa maa wuxuu yuriidu uu doono. Wax ka hor joogsan kara iska badaaya, xataa wax weydiin karaya ma jiraan. Ishaarada tilka ah waxay u noqoni wa innaka la min almursaliin. Ile Rabbi aayaddaas wuxuu ku soo yidhi ninkaaga Muxamed ahow, kuwaas aan hore u soo diray oon wararkooda kaaga warramay ayaad ka mid tahay, rusushaas midkood ayaa tahay. Wa innaka la min almursaliin. Kadibna aayaddan rusushii mursaliintii buu kaga warbixiyey. Rusushaas ood adigu ka mid tahay, Rabbi wuxuu yidhi qaarkood baan qaarka kale ka sarraysiinay. Allah uunkiisa siduu doono u maamula, hadduu doono wuu kala sarraysiin, hadduu doonona wuu sinayaa. Meelna waa ka sinayaa, meelna waa ka kala sarraysiinayaa. Arradaan u abuuray ayuu kala sarraysiiyaa, aadanahan iyo addoommahan uu abuuru kala sarraysiiyaa. Rusushii uu isaga doortay oo adeejiyey oo diin xil diineed saaray buu kala sarraysiiyaa, nebiyaashii buu kala sarraysiiyaa. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd. Idan wax kan lagu sarraysiiyey waxaan ahaynaa kaa lagu sarraysiiya, wax kan la siiyey waxaan ahayn ayaa kaa dheeraad loo siiya. Idan rususha laftooda aan soo doorannay, dadkii ka dhex doorannay, darajadaa sare aan gaarsinay ayaan haddana sii kala sarraysinaa buu Rabbi. Qeyb waxaa ka mid ah Rabbi toos uu ula hadlay, daaragti loola hadlay oo Allah iyo isaga waxba aanan u dhexaynin, sidii Nabiyillaahi Muusa wa Nabiyillaahi Muxamed, xataa Aadam waa ku jiraa la yidhahda. Wa kallama Allahu Muusa takliiman mubaashira. Inta kale oo nebiyaal ah hadalka alle waxaa looga dhiibay malaa'ig, gaal ahaan Jibriil oo u dhexaynaya u geynayay. Sida awgeedaa loo yidhahdaa waa safiirkii Allah, ambassador way u dhexeeyo addoommada iyo Allahooda. Marka intaani rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam laftiisa leylat lisraa walmicraaj toosuu Rabbi ula hadlay. Idan waxaa ka mid ah kuwuu Rabbi la hadlay toos ula hadlay iyo kuwa waasitad nebi uu kula hadlay. Nacam, qaarkoodna darajooyin badan ayaan sarraysanaa buu yidhi. Waxaan kor u qaadnaa darajooyin badan. Waa habeen xadiidkii laysat lisraa walmicraaj waxaa ku sugnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu nabiyaal fara badan arkay, rasuul fara badan oo la kulmay, oo sida ay u kala darajo sarreeyaan ay u kala dabaqa sarreeyeen samada, oo qolaba meel joogtay. Waxaa sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadahaas oo dhan ama rasusha oo dhan in looga sarraysiiyey bicumuumi risaala, way nebiyaasha ummadahoodaa loo diri jiray. Asna ila annaasi kaafa, shafaacada la gooni ah. Xadiidkii shafaacatu lcudmaa waad garanaysaa, qiyaamaha ay ummadaha wareeraan oo marba nebi u tuurtaan oo ay u cudur daartaan oo ay u calaacalaan oo mid waliba ka cudur daarto, ilaa marka ugu dambaysa rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam u yimaadaan oo uu yidhaahdo ana lahaa. Idan cumuum risaala wax badan ayuu ku sarreeyey waxaa weeye nebiyaasha kale. Sarrayntiisa waxaa ka mid ah ummaddiisan oo ummadaha u dambaysay in ay ummadihii laga sarraysiyo haddana ugu horrayn doonto qiyaamuhu, wixii marag noqon doono oo laisla soo xukuntami doono ayaga ay yihiin. Idan Qaarkood darajo iyo laba ee ma ahayna, darajooyin ayaan saraysinaa, kor u qaadnay. Nabiyullaahi Muusa gaar ahaan waxaa loo xusay, waxaan siinay mucjizooyin cadcad. Keligii ma aha, nabi waliba waa la siiyey. Mucjizooyinka Nabiyullaahi Ciisa la siiyey waa kuwaad garanayso, waxaa weeye akmaha iyo yoomeyntiisa iyo baraso daaweynteeda iyo ixyaau lamwaat iyo way badnaayeen. Nacam, waxaanse ku xoojinay malakul Jibriil oo halkuu tagaba la tago, waardiya u ahaa. Walow shaa Allahu maqtatala. Rusushii markii lagula soo warramay ummadahoodii buu Rabbi haddana ka warramay. Rabbi wuxuu intuu ku caddeeyey ummadihii rususha ay ka tageen halkii diinoo Allaha u soo diray inay ku dagaalameen, diintii baa isku gafeen, in xaqii ku taagnaatay, in ka leexatay. Isgafkii diinka ayaa dagaal keenay. Hadduu Rabbi qadari lahaa inaynan dagaalamin, diin iskuma ay gafeen. Wa inay diin isku gafaan oo ay ku dagaalamaan, maqaadirta Alla iyo maamulkiisa ayaa ku dareersaday. Aayaddan ku noqonay, tilka kuwaa mursaliinta aan ku soo sheegnood ka mid ka tahay, alrusulu ah, alismu almuxallaa bial bacda ismi alishaara, muxuu noqon karaa? Cadfu bayaan waa noqon karaa, sifana waa noqon karaa, bedelna waa noqon karaa sida badan. Haddaad rabtid sifo uga dhig mubtadaha tilka ah, khabarkiisa fadalnaa jumladeeda wa. Tilka kuwa alrusulu ah, rasuullada ah oo aan kaaga soo warrannay, fadalnaa waxaan ka sarraysiinay bacdahum qaarkood baan calaa bacdin qaarka kale ka sarraysiinay. Garba siman kama dhigina, waan kala sarraysiinay. Minhum waxaa ka mid ah man kuwo oo kallama Allaahu, Rabbi uu la hadlay, toos uu ula hadlay idoo waxyigiisa malag aan looga dhiibin, sidii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabi Muxamed iyo calayhi salaatu wassalaam. Wa rafaca, Rabbi waa sarraysiiyey, wuu qaaday weeyey, bacdahum qaarkood darajaatin, darajado ayuu sarraysiiyey badan. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa bna Maryama, Nabi Ciisena waxaan siinay buu yidhi Rabbi albayinaat, caddaymo nebinimadiisa iyo runtiisa caddeeyo oo mucjizooyin ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi alqudusi, malakul Jibriil ayaan ku xoojinay, naftii hufneed oo nadiifka ahayd oo ah malakul Jibriil ayaan ku xoojinay. Walow shaaa Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa anlaa yaqtatila inaynan dagaalamin aladiina min bacdihim, ummadahaas kuwii ka dambeeyey, waxaa rusushaas ummadihii ka dambeeyey, leynam walba ummaduu ka tagay, nebiyaashaas aan kala sarraysiinay ummadihii ay ka tageen, Rabbi hadduu dooni lahaa in ay diin ku midaysnaadaan oo ynan dagaalamin, maqtatala may dagaalameen. Walow shaa Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa anlaa yaqtatila inaynan dagaalamin aladiina min bacdihim, kuwii iyaga ka dambeeyey inaynan dagaalamin hadduu Rabbi dooni lahaa, maqtatala may dagaalameen aladiina kuwa min bacdihim iyaga ka dambeeyey gadaashooda ahaa. Goormay dagaalameen? Min bacdi kadib maa jaa'athum markay u yimaadeen albayinaatu, mucjizooyin caddaynmo markay u yimaadeen ka bacdi ayay dagaalameen oy diintii u kala gudeen ama ku qeybsameen. Walaakin hase yeeshee ikhtalafuu way iskhilaafeen fi ddiini ayay isku khilaafeenoo faqtatiluu markaas ay timid way dagaalameen. Fa minhum waxaa ka mid ah siday isugu khilaafeen oo intii qeybo ohy noqdeen waa kuwane. Fa minhum waxaa ka mid ah man kuwo aamana rumeeyey Iimaankoodii watay way haystay. Wa minhum waxaa ka mid ah man dad ama kuwo kafara oo kufriyey oo diintii ka leexday. Mar labaad waxaa la soo celiyey xoojin daraaddeed jumladii walow shaa Allahu, rabbi haddii u dooni lahaa in aynan dagaalamin, hadduu rabbi dooni lahaa maqtataluu, may dagaalameen marna, walaakina hase yeeshee Allah ayaa doonay. Limaada haddaad tiraahd muxuu u doonay, jawaabteeda waxaa weeye Allahu yafcalu maa yuriidu, alla wuxuu falaa ama sameeyaa maa yuriidu, wax alla wixii uu doono. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, walaa mucaqiba lixukmih walaa raadda liqadaa'ih. Idan adiga xurmigeed addoon la abuurtaa tahay, waa inaad amarkaa fulisid. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla. Nacam, min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, anfiquu ka bixiya min xagga maa waxaan rasaqnaakum idinku arsuqnay, waxaan idiin siinay oo hanti ah wax ka bixiya. Min qabli ka hor an ya'tiya intuunan imaan yowmun maalin laa baycun fiihi gadasho aynan ka jiraanin dhexdiisa, walaa khullatun saaxiibtimo iyo wadaynimona aynan ka jiraanin, walaa shafaacatun shafaacid iyo argeyn iyo odayayna aynan ka jiraanin. Waalkaafiruun gaaladu hum iyaga keligood ayaa ah aldaalimuun. Mubtada'un maxsuurun fii khabarih. Aldaalimuun oo mubtada ah xusira fi maada? Fi alkhabari aladi huwa aldaalimuun. Waxay dhahaan idaa curifa tarafay aljumla wa wusita baynahumaa damiiru fasl afaada alxasr. Ilay tarafay aljumla mubtadihii iyo khabarkii waa wada macrifo, damiirulxasrina bartu u yaallaa, dhexdu u yaallaa, maxaa loo geliyey? Xasr way koobid. Oo gaal oo dhan muxuu ku kooban yahay? Gaal oo dhan muxuu ku xaraysan yahay unan ka baxsanayn? Gaal oo dhan muxuu ku idil yahay? Daalimuun. Gaal oo dhan. Anna maanta waxaan idhahdaa gaalada cadaaladda oo annagaa daalimiin ahaan isdhehnaa, nasalu llaha salaama. Aayaddani rabbi wuxuu ku farayaa muslimiintu, war intiina iimaanka lahow sadaqa la baxa. Suuraddan in badan ay sadaqa ka hadashay, waan u tegi doonaa ilaa 17 aayadood oo tixano ah oo sadaqo keliya looga hadlaan arki doonaa. Nacam. Maalin waxbixinta aad awood u leedihiin ajarna ku helaysaan oo idiin infacayso waxbixiya. Waxaa imaan doonta maalin aadan waxba bixin doonin, waxaad bixisaanba aadan heli doonin, wax idinka qaatana aadanba heli doonin. Intaan maalintaa la gaarin waxaan idiin siinay ha wada bixinina ee wax ka bixiya, qaar ka bixiya oo sadaqaysta. Mufasiriintan arkay badi waxay u badan yihiin meeshan inay loo jeedo sadaqadii zakadii waajibka ahayd. Tan kale inay soo gashaan wax reebaya ma laha. Guud ahaan sadaqa oo dhan ama waajib ha noqoto ama ma ahee sunno ha noqoto oo tatawuc ha ahaatee, anfacadeeda iyo barakadeeda ayay leedahay. Addoonka difaac xirsi bay u tahay. Xirsi xirsi oo ma dhihi jirin annaga, xirsi bay u tahay, ilaalin bay u tahay, shar oo dhan, xume oo dhan, aafo oo dhan ay ka ilaalisaa. Bal axaadiista qaar waxaa sheegay inay carada rabbi xataa ay ka damiso. Nacam, yaanan ku daahine. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, waa yeeritaan dhawaaq aad u qiimo badan wey, muslimka u qiimo badan. Anfiquu ka bixiya min Ilay mimaadaas min imaa baa isugu jirtaa. Minta hore waa tabciidiya. Min xagga maa waxaan rasaqnaakum idinku arsaaqnay, waxa aan idiin siinay oo hanti ah wax ka bixiya. Min qabli ka hor an ya'tiya intuusan imaanin yowmun maalin laa baycun ilaa bayca, labadaba waa la akhriyey, wax gadasho aynan jirin. Xataa naftaada meelaad ka iibisa ma laha. Xataa haddaad naftaada beeciso wax kaa beecsanaya ma jiraan. Hantidaada iskaba dhaaf. Waa tii Rabbi meel kale uu ku cabbiray, xataa hadduu isku furto mil'u lardi dahaban, xataa arradan muggeed oo dahaba ah hadduu damcuuna isku madax furto, falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa. Idan maalintaa adna wax aad ma haysid hanti oo aad wax ku iibisatid, low aad lahaan lahaydna wax kaaga iibinayaan ma jirin. Naftaadaan lagaa iibinaynin, hantiyaan lagaa iibinaynin, wax gadasho la yidhahdaba aynan jirin. Waa maalin ay ismadax furasho xataa aynan jirin. Walaa khullatun, khullatana waa la akhriyey, saaxiibtimo maalinkaas lagu baxsado. Khulla waa min alkhaliil, saaxiibka gaarka ah, wadayga la yidhaahda khaliil la yidhaahdaa. Saaxiib kale iska badaaya, xataa wadayna aanan u baxsanayninoo saaxiib wax kuu qaban kara ayaynaba jirin. Waa yowmu yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Goormu adigu soo xusuusanaya? Walaa shafaacatun, iisu ergeyn iyo iisu akhyaarayna aynan jirin. Waay shafaacadani way xayaran tahay, meel bay ku kooban tahay, ku xiran tahay, ku xadidan tahay, waan arki doonaa. Marka intuunan maalintaa imaan, waxaan idiin siinay wax ka bixiya. Waalkaafiruuna gaalada hum iyaga unbaa ah addaalimuun. Gaaloo dhan muxuu yahay? Daalim. Gaal gebigiisuba ha kala duwnaado, ha kala dabci xumaado, ha kala diini duwnaado, ha kala midib duwnaado, ha kala waqti duwnaado, ha kala deegaan duwnaado, gaal oo dhan maxaa lagu soo xareeyey? Xadiirati adulmi, xero daalimnimaa lagu soo xareeyey. Sidaa awgeed axad ataabiciin ayaa yidhi baa la yidhi: alxamdu lilaahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul waaldaalimuuna hum alkaafiruun. Allah ayaa mahadle buu yidhi oo yidhi alkaafiruuna hum aldaalimuun, oonaan dhihin waالdaalimuuna hum alkaafiruun. Ilay markaas daalim oo dhan gaal buu noqon lahaa. Wax daalim ahoo gardaran oo xadgudbaayo waa badan yihiin oon gaalo ahayn oo muslimiina, sooma tuurin. Haddii la dhihi lahaay waالdaalimuuna hum alkaafiruun, waxay noqon lahayd intii daalim aba inay gaalo noqdaan. Marka nin luqada aada u fahmayo ahaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul waالdaalimuuna hum alkaafiruuna, aanan dhihin buu yidhi. Waa sax. Ka soco. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayadahan suura aayaddan intii jumlo hoy tahay tirso. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu alsamaawaati walard walaa ya'uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim. Ma tisca jumal mase waa 10? Aayad kale oo suuratu Shuuraa ku jirtaan sidaas ku arkay 10 jumladood. Waxaa la yidhahdaa aayaddani waxay ka kooban tahay 50 kelima iyo 10 jumladood. Jumlada hore ayaan aad u muuqanayninoo ilaa huu ay ku eg tahay. Jumlada labaad alxayu alqayuum, 10 jumladood.
Aayaddan waad garanaysaan, aayatulkursiyi baa la yidhaahdaa, ilaa magaciisa lagu sheegay. Waa acdamu aayatin fi lqur'aan. Qur'aankan 6000 iyo ziyaadada aayadood ah, aayadda aayadihiisa uga weyn oo uga ajarka badan weeye. Aayaddan axaadiid badan waxay sheegaysaa gurigii lagu akhriyay shaydaan inuusan soo gelin, kii ku jirana uu ka baxayo. Ajar fara badanna waa lagu sheegay. Bal aathaarta qaarkeed waxaa sheegay ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab inuu aayaddani ku jiro. Aathaarta qaarkeed waxay leedahay saddex ayay qur'aanka uga jirtaa: Albaqara oo aayaddan ah, Aali Cimraan oo aayad bilowga ah, iyo suuratu Taaha oo wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Idan inay tahay acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda qur'aanka ugu weyn oo ajarka badan, axaadiis badan ayaa sheegaysa oo sugnaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kii sheegay ruuxii dubura kulli salaati, salaad kasta oo waajib ah gadaasheeda ninkii aayatulkursi akhriyaaya, janno gelitaankeeda wax ka reebaya ma lahayn ilaa geeri. Janno gelitaankeeda maxaa ka xiga? Geeriyoy, dhimasho unbaa ka xigta. Laakiin waxaa shardiga waa maxay? Dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farad ah gadaasheeda. Ninkii inta ahaa muxuu samaynaya? Shaqo kale ma laha, adigu kaa shaqayni. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Shaqadiisa oo dhan waa intaa. Dabcigaagana wuu garanay, waa waaye arag. Idan waxa way sahlan yihiin ruuxii Ilaahay waafajiyo u sahlo. Haddii kale cadow darana jira oo markaad salaada asalaam salaada dhehaysidba balaa kuu yeeray, ma taqaanid waxa kuu yeerayana, adigoo orday unbaad arki. Baryahan baaskalaab jeebka liisu geliye, kanaa markiiba kaa hoos qaylinaya. Dadka ma og tahay shayaatiinuu leeyahay? Mar badan shaytaanul insi baa kuu yeeraya, maryaha qaarna shaytaanul jin baa kuu yeeraya oo balaa ku eryoonaysa, ma taqaanid. Idan faa'iide aada u badan wey. Aan ku noqono aayadda Allahu, aayadda Allahayna bari addoommada allihii abuurtay khaaliqooda ahayo arsaaqaya oo ilaalinaya ayay bari. Waxa ajarkaa ay ku mutaysatay oo acdamu aaya ay ku noqotay fi lqur'aani alkariim ayaa ah alla ka warramidda. Allihii ku abuurto xaq cibaado kuga lahaa ayay ku bari. Allaahu hee laa ilaaha, ma jiro mid la caabudo, xaq lagu caabudo ama gar lagu caabudaaye ma jiro, ilaa aanan ahayn huwa isagu. Waxaan isaga ahayn oo in la caabudaayo mudan ma jiraan gebigooduba. Wax la caabudaayo waa jiraan, laakiin mudnaan laguma caabudo. Geedo kuwa caabuda, dhagxaan kuwa caabuda, lo' kuwa caabuda, xidigo kuwa caabuda, ha ahaatee kuwaasi mudnaan iyo gar laguma caabuda, gardarraa lagu caabudaa. Waxaa lagu caabudana waxa weeye waa awaamir shayaaiin. Waa tan uu Rabbi leeyahay: in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Nacam, shaydaan fallaaga weye waxa ay caabudayaan buu Rabbi yidhi. Idan cibaado yaa iska lehoo mudan oo milki u leh? Allah alxayu noole wey, allaha nool, alqayuumu allaha u taagan maamulka makhluuqaadkiisa. Laa ta'khuduhu ma qabato, sinatun lulmo ma qabato, walaa nawmun hurdana maba qabato kaba daran. Lahu Rabbi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadahani ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhammaan waxa arrooyinkan ku dhex sugan. Say ugu sugnaadeen? Khalqan wa mulkan wa cabiidan wa tasarufa, intaabla lama wadaagin. Abuuritaanka isaga keligii baa abuurtay.
Wax isaga Alle ahna wax caabuda Alla aan wax abuuri kara miyaa jira? Isaga keliya ayaa milkan hanti ay u yihiinoo iska leh. Isaga keliya cabiidan addoommo u yihiinoo cibaado ku mutaystay. Isaga keliya ayaa mutasarifan ku ahoo maamula, lama wadaaga. Idan man daa waa kuma alladii midka yashfacu ka shafeeci karo cindahu agtiisu ilaa biidnihi, oggolaanshihiisa mooye. Alla aan oggolaanin midka awoodda u leh inuu awoodaayo oo shafeecaaye, akhyaareeyo, ergeeyaay waa kee? Ha sheegin. Yaclamu, Rabbi wuxuu og yahay, maa waxa bayna aydiihim hortooda ah, uunka waxa ka horreeyo ay ku socdaan oo aakhare la yidhaahdo, Rabbi waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa khalfahum, waxa gadaashooda oo ay ka soo tageen oo adduunye ah. Idan wax waliba aqoonoo ku koobay wey. Walaa yuxiituuna, ma koobi karaan, bishayin hal walx oo min cilmihi, Rabbi aqoontiisa ma koobi karaan addoommadu, ilaa bimaa shaaa, wuxuu Rabbi doonay inay koobaan oy ogaadaan oo Rabbi u sheegay mooye. Wasica, wuxuu ku filnaaday, kursiyuhu, kursigiisa wuxuu u waasic noqday oo u deeqay, asamaawaati iyo waalarda, samadahan toddobada ah iyo arooyinka lamidka ah buu ballaar ku deeqay oo la ku filnaaday. Tafsiir kalena waa jiraa. Walaa ya-uuduhu, ma cusleeyaan, xifduhumaa, ilaalintooda, samadahaas iyo arooyinkaas waxa ku dhex jiro uuna waxa iyaga u dhexeeyo ma cusleeyaan ilaalintiisu. Wa huwa Rabbiga alcaliyu waa sarreeye, alcadiimu oo weyn. Intaasoo tilmaamood uu Rabbigaaga leeyahay baro ayaa lagu leeyahay. Nacam, marka ugu horrayso ilaahnimadii lalama wadaagin, cibaado lalama mutaysan. Inta kale awooddiisa lagaga warramayaa. Alxayu, alla noloshiisa joogto tahay wey. Inta makhluuqaada cumri kasta ha noolaadaane, noloshooda meel bay ka soo bilaaban, meelna way ku eg tahay, ku idlaane, bilow iyo dhammaashay leedahay. Laakiin nolosha Allah taa way ka duwan tahay, waa nolol daa'iman joogto ah, laa bidaayata laha walaa nihaaya, huwa alawal waalaakhir. Nacam, wax cudur iyo wax xanuun ah, wax isbeddel ah, waxba soo ma dhexgelayaan. Alqayuumu min alqaa'imi a laga keeni, facuul mubaalaqatu alqiyaam. Muxuu u taagan yahay Rabbi? Bitadbiiri makhluuqaatihi, mar waliba wuxuu u taagan yahay addoommadiisa maamulkooda, oo mar uu ka maqnaanayo ama khafla ka qaadayso maya mala. Jumlada ka dambaysa si fiican u fasirtay. Laa ta'khuduhu sina wasinna waa la yidhahdaa. Sinaha waa lulmada hore, qofka markii hurdoonaya marka ugu horeyso lulma uu imaan, uu lulmoonaya. Hurdo kale iska badaaya, xataa ma lulmoodo, lulmo ma qabato, wax kale iskaba dhaaf. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi waan ka hadalnay. Shafeeco uuna Rabbi oggolaaneenna waxaa la yidhi maba jirtaba gebigoodaba. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, xataa malaa'igta. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi idin liman yashaau haddana wayardaa. Kan ergeynayo oo wax u shafeecayo oo akhyaaraynayo in loo fasaxo, kan uu ka ergeynayaan in laga oggolaado weeye. Hebelaan ka ergeey la yidhaahdo loo oggolaado. Maxaan anigu wax iska kaca bakooradaydaaan qaadanaya, meeshaasaan reer hebel odayaashood u tegaya, hakuna kitu kama hicho. Meesha eda baa jirta. Marka waxaan Allaha agtiisa ka argeyn karo oonan idankiisa la-aan ku shaqayn kara ma jiraan. Yaclamu maa bayna aydiihim waa kooban tahay. Adduun iyo aakharo wixii ka jira oo dhanba Rabbi wuu koobay, aqoonuu ku koobay. Addoommahase aqoonta Allah uu leeyahay ma ogaan karaan, ma yeelan karaan, ilaa intuu isaga ogeysiiye mooye. Ilaa bimaa shaaa an yaclamuu, wuxuu Rabbi doonay inay ogaadaan oo isaga ogeysiiyey can dariiqi lwaxyi ku ogeysiiyey, waxaanan ahayn ay ku ogyihiin malaha. Meeshaas waxaa tafsiir kale oo ku jira, mufasiriin qaar waxay leeyihiin wasica kursiyuhooda way taas, tan ma ahayn, taas ka bax. Nacam, wasica kursiyuhu asamaawaatu waalard. Kursi waxaan ku fasirnay kursigii caadiga ahaa, ila kursi iyo carshi laba makhluuqaadoo waaweyn oo jira weeyo Allah iska leeyahay. Sida annagaba uun alla u nahay bay iyagana uun alla u yihiin oo jira wey. Weyninkooda wuxuu la eg yahay 14-kan jirmi, 7 samadood iyo 7 arre, 14-kaas jirmi oo la isbarbar dhigay buu weliba ka weyn yahay, waasama u dhigmaa. Nacam, kursiyo hadduu kursi intaa la eg yahay, carshi wuu ka sii weyn yahayba. Uunka Ilaahay oo dhan carshi baa uga weyn, asaana uga sarreeya, ka wuu ka sii weyn yahayba, kursigii baaba intaa la eg. Tafsiirka kaloon sheegaya waxaa weeye, waxaa suuragal ahay dhaheen kursi in ay tahay sarbeeb loo jeedo aqoonta, oo ah aqoonta Alleh waxay koobtay samadaha iyo dhulka oo dhan. Watii horaab lasoo sheegay taas, laakiin tafsiir laga badan yahay. Aan ku noqono ayadda marka, hal soo dulmarno. Allahu waa ismu llahi alacdam, waa calamun cala allah. Ruux wali mogta isim calam uu leeyahay ku gaar ah. Magaca khaaliqeenna calamka ku ah waa kee? Allah. Nacam, hal taclamu lahu samiya? Wax magacaas la wadaagay miyaa jira? Maya. Idan Allahu hee laa ilaaha la caabuda ma jiro. Aliha macnaheeda cabida ku caabuday. Ilaah haddii la yidhaahdo oon al lagu darin, magacyada alla kuma jiro. Magac Ilaahay nakira kuma jirto. Ilaah waa nakira, sida awgeed magacyada alle kuma jirto inaad al ilaahu tiraahdood siyaaq ood ku soo waday oo qaala al ilaahu oo tiraahdo al ku dartid mooye. Sida awgeed laa ilaaha waa nakira manfiya, macbuud ma jiro wey, la caabude ma jiro oo xaq lagu caabudo ilaa aanan hayn huwa isagu. Inta kaloo la caabudayo baatilaa lagu caabudaa iyo xaqdarro iyo dulmi. Alxayu allaha nool wey, nolol isaga udub u gaaray way ka duwantan makhluuqaadkiisa. Alqayuumu u taagan maamulka, ay bitadbiiri cibaadihi, addoommadiisa maamulkooda mar waliba u taagan. Laa ta'khuduhu ma qabato marna, sinatun lulmo ma qabato, ma herdhafo, walaa nawmun hurdana maba qabato. Lahu Rabbi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat. Maa waa taqaanaa, waa min alfaad alcumuum ay jamiica oo kale. Waxaa u sugnaaday Rabbi maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadahan ku dhex sugan oo makhluuqaada, iyo wamaa fi lardi, dhammaan waxa arradan ku sugan oo makhluuqaada, wixii u dhexeeya kulli ah waa waxambaarsan yihiin. Man daa waa kumaa ama waa kee aladii midka yashfacu ka shafeecayo, macnaa ka shafeeci kara weeye, cindahu agtiisa, ilaa biidnihi, idankiisa ogolaanshihiisa mooye. Idan shafaaca oo dhan waxay ku xihan tahay idanka Allah. Qul lilaahi alshafaacatu jamiican, shafeeca dhammaanteed yaa iska leh? Allah. Lahu mulku asamaawaati waalard, siduu samadaha iyo arada mulkigooda u leeyahay oo shafaacadana u leeyahay. Idan wax ka shafeeci kara ma jiraan agtiisa ka qori jebin karo ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Yaclamu Rabbi wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa addoommada ka horeeyo dhammaantood, adoo maada ictimaadayo, maa bayna aydiihim oo min umuuri alaakhira, waxa iyaga ka horeeyo oo halkay ku socdaan oo aakhiro ah, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo dhabarkooda jiro aadan Adduunyahu ay ka soo tageenoo Rabbi wada og yahay. Walaa yuxiituuna ma koobaan wey bishayin oo min cilmihi ah, ma koobaan oo ma gartaan wax Rabbi cilmigiisa aqoontiisa ka mid ah, ilaa waxaanaan ahayn bimaa shaaa, wuxuu Rabbi doonay inay ogaadaan oo waxay ku ogeysiiyey. Wa min culuumika cilmi allawxi waalqalami, been way, wax jira maa. Cilmi allawxi waalqalam Allah kaliya iska leh, aadana ma ogaan karo. Idan ma ogaan karaan way ilaa wuxuu Rabbi inay ogaadaan ugu talagalay oo ogeysiiye mooye. Wasica wuxuu u waasocnoday oo uu deeqay, weynin ku deeqay, kursiyuhu alsamaawaati waalard, weyninkaasuu leeyahay. Walaa ya'uuduhu ma cusleeyo Rabbi, walaa ya'uuduhu oo daal ah ma cusleeyo, xifduhumaa ilaalintooda samadahaani toddobada ah, toddobada arra, waxa mid waliba ku dhex jiro, waxay iyaga ku dhexeeya dhammaantood ilaalintooda Rabbi ma dhibto oo ma cuslayso. Wa huwa Rabbiga alcaliyu waa alla sarreeyo, daatan wa sifatan, si waliba ku sarreeyo, alcadiimu weyn weeye. Allahaaga waa kaasi, caabud baana la leeyahay. Laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha, wallahu samiicun caliim. Laa ikraaha qasab ma jiro, fi ddiini diinka soo gelidiisu. Qad tabayana dhab waxa uu kala caddaaday ama ugu caddaaday alrushdu hanuunkii, min alghayi baadidii wuu ka caddaaday, iimaanka gaalnimada wuu ka socmay, wuu ka caddaaday, daliishiisuu wataa. Faman ruuxii yakfur diido bitaaquuti shaytaan iyo sanam cibaadadooda diido, wa yu'min billaahi alla rumeeyaay, faqad waxaa dhaba istamsaka inuu qabsaday bilcurwati alwuthqaa sidada ugu adag ama mareegta ugu adag, lanfisaama aanan lahayn, go'id aanan lahayn lahaa iyadu ama aanan go'ayn. Wallahuna samiicun waa Allah maqal badan, caliimun ogaal badan. Nacam, diin in qasab laysku soo geliyaaye ma jirto. Qofka wuxuu qanaaco ku soo galaa diin u noqonaya, waa keen wax lagu qasbaayo maya. Aayaddan sabab nuzuul baa loo sheegaa dhowr ah, aathaar aan sidaan u xoog badnayn. Waxaa la sheegaa nin reer Ansaar ahaa ay laba wiilood oo dhalay kiristaan ka noqdeen, qaarna waxay leeyiin maha yahuud ay noqdeen. Islaamka inay soo galaan ayay diideen. Wiilashii buu damcay inuu ku qasbo islaamnimadu oo yidhi ama naqdhan ka wada jari ama way soo muslimayaan. Taa ayaa looga reebay oo la yidhi diin qasab laisku soo geliyaaye ma jirto, wax dirqin la yidhaahdo ma jiraan. Waay islaamku uma baahna in wax lagu dirqiyo, daliishiisii, iftiinkiisii, xujadiisoo cad buu wataa, xaqii baatilkana wuu kala caddeeyey Allah. Xaqii wuu ka socmay oo waa ka socan yahay, waa ka cad yahay baatilka. Ma jira way marka qasab wax la yidhaahdo. Ruuxii asnaam ka fogaado, ilay in bani aadamka sanam caabudaan waa min tacliimaat ama ilhaamaat ashayaatiin. Idan ruuxii shaytaan iyo asnaamtiisa ka fogaado oo Allah rumeeyo, qofkaasi diintii kaamilkaheedu qabsaday, mareegta uga adag ama sidadii uga adkeedoon go'itaan lahayn buu qabsaday. Qofkaa isaga ah arrintiisa waa saxantay wey, iimaankii dhabtaha ayuu gaaray. Nacam, altaxliya bacda atakhliya la dhaha. Meel weel markaad wax ku shubanaysid, horta wixii ku hore ku jiray inaad ka bixiso.
Qalbigana markii iimaan la gelinaya waa in shirki laga saaro. Idan faman yakfur bitaaquuti waa takhliya, takhliyat alquluubi min ashirk, wa yu'min billaahina iimaankii oo la geliya way lagu kaayo taxliya ku imaan. Laa ikraaha, qasab ma jiro weeye ama dirqin ma jirto. Fi dukhuuli fi diini wey diin soo gelitaankiisa laisku khasbaayo ma jirto, arrin la ogol yahay ma aha anfacdaana. Qad tabayana, dhab waxaa u caddaaday, alrushdu hanuunkii ayaa ugu caddaaday, min alghayi baadidii iyo baatilkii. Faman ruuxii yakfur diido bitaaquuti, sanam ruuxii diido iyo shaytaan. Taaquut waxaa la yidhahdaa kula maa cubida min gayri illah, wax alla wixiiba la caabudo oo Allah ka soo horay taaquut baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo taaquut soo galaa wax alla wixii makhluuqaad ahoo xaqii alla kaa mashquuliyo oo waddadii sameed kaa leexiyo waddo xun kugu jiidaana waa taaquut. Idan meeshan shaytaan iyo waxaa la soo gelayaa asnaamtii caabudaadeed. Ruuxii diido oo dafiro oo wayu'min billaah, iimaanka ma kaamilmo ilaa labadan isla helo. Wa yu'min billaahi alla rumeeyaa, faqad waxaa dhaba istamsaka inuu qabsaday bilcurwati sidadii ama dhegtii ama mareegtii alwuthqa. Alwuthqa waa mu'anathu awthaq oo min afcal ah, mareegtii uga adkeed ama sidadii uga adkeed buu qabsaday. Lanfisaama go'itaan laha aynan u sugnaanin. Wallahuna samiicun waa alla maqal badan, caliimun ogaal badan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Allahu waa lagu soo baray Allah kuu yahay. Waliyu waa gargaaraha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kuwa rumeeyey gargaarkooda hoggaankooda Allah weeye. Yukhrijuhum rabbi wuxuu ka saaraa min aldulumaati mugdiyaalka gaalnimo ila annuuri iftiinka ayuu iimaan ayuuna u saara u bixiyaa. Waaladiina waxa kafaruu kufriyey awliyaa'uhum gargaarahooda ama gargaartooda altaaquutu waa shaytaan. Dadka imaa awliyaau araxmaan wa imaa awliyaau shaytaan. Idan gaal oo dhan waa weliyu shaytaan, gargaarahoodu hoggaankoodu waa altaaquutu wey. Yukhrijuunahum waxay ka saarayaan kuway hoggaaminayeen min annuuri iftiinkii islaamnimo iyo iimaankay ka saarayaan ila adulumaati mugdiyaalka gaalnimo ayay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi isku soo dar, kuwaan la habaabinay iyo kuwaan habawga ku hoggaaminayaba asxaabu nnaar weeye, naar dadkeed wey. Hum iyagu fiihaa dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waaran, kamaba baxaanba. Nacam, Allah waxa mu'miniinta waxaa hoggaan u ah, waxaa gargaar iyo garab u ah Allah. Allah wuxuu uga gargaaraa xaquu tusini, xaquu ku hanuuninayaa, waa waafajini. Nacam, kuwa kalena shayaadiin baa hoggaan u ah, ayagaa gargaarta u ahoo xaqay garab mariyaan oo baatilkay ku duwaan. Labada duulood sidaasay adduunyada kala ahaanayaan, aakharana labadii daaroodood garanaysa ay u kala galban doonaan. Allahu ayaddan ku noqday waliyu waa gargaaraha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, xaqu uga gargaaraa. Yukhrijuhum rabbi wuxuu ka saari min aldulumaati mugdiyaalku waa la jamciyey. Dulmi maxaa laga dhigay?
Dulma, dulumaat, mugdiyaal, mugdi gaalnimo iyo mugdi jahli iyo mugdiyaal kale. Min adulumaati yuu Rabbi ka saarayaa ila annuuri, ila alanwaari lama dhihin, nuurka waa la mideeyey. Maxaa xaqu waa mid ma qeybsamo. Nacam, baatilkana waa qeybo fara badan, dhammaantiisna naar buu isugu tagaa. Sidaa awgeed baatilkii Rabbi wuxuu ka cabiray dulumaat, mugdiyaal fara badan, xaqiina ila annuuri, hal nuur keliya. Waaladiina waxa kafaruu kufriyeyna ardaashu awliyaa'uhum gargaarayaashoodu attaaquutu weeye, dawaaqiit shaydaamo ayaa u ah hoggaan, gargaarayaal u ah. Yukhrijuunahum waxay ka saarayaan ila annuuri, iftiinkii bay ka saarayaan, iimaankii xaqay ka bixinayaan, ila adulumaati, mugdiyaalkii ee ila alkufri ayay u bixinayaan, islaamkay ka saarayaan oo gaalnimay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar weeye, naar saaxiibadeed wey, waa saaxiib aan marna faaruqin. Hum iyagu fiihaa naartaa dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waaraan. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wayumiitu qaala ana uxyii wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii biاshamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. 20 markay gaartay na jooji. Alam tara, sooma ogid weeye, ila aladiina kuwii, ila aladii midkii arrintii xaaja ku doodiyey Ibraahiim fii rabbihi, arrinta rabbigii ku doodiyey, bian aataahu Allahu rabbi inuu siiyey almulka, boqornimo inuu rabbi siiyey ama boqortooyo siiyey daraaddeed Allah u inkiray oo Nabi Ibraahim kula dooday. Id mar buu la dooday, qaala uu yidhi Ibraahiim Rabbii Rabbigay alladii waa midka yuxyii nooleeyo wa yumiitu dilana. Qaala wuxuu yidhi gaalkii doqonka ahaa ana aniguba uxyii waan nooleeyaa oo waan noolayn karaa, wa umiitu waana dili karaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim haddaba hadday sidaa tahay fa ina Allaha ya'tii wuxuu ka keenaa bishamsi qoraxdu min almashriq, bari buu ka keenaa, fa'ti ka keen bihaa ayadu min almaqribi, galbeedka keen haddaba. Fabuhita, gaalkii wuu amakaagay. Fabuhita aladii kafar, kii kufriyey wuu amakaagay oo yaabay, wuxuu sheegoo garan waaye. Wallaahu laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dadka aldaalimiina ah, dad daalimiin ahoo gardaranayaal ah, baatil hanuunka ma mudna. Aayaddan aayada ka dambayso ilaa labada aayadoo ka dambaysaba qisadoodu waa isu dhowday. Maxaan qisa hadda ka hor dhacday buu Rabbi inta nooga warramaya. Gaalkii Nabruud la dhihi jiray, gaal horoo ahaa waqtiga Nabi Ibraahim oo Baabil boqor ka ahaan jiray, Baabil meel Ciraaq ku taallo, boqor Baabil ahaan jiray. Boqortooyadaniisana muddo dheer ay jirtay, 400 sano ayaa la yidhahda ay boqortooyadiisa jirtay oo uu noolaa. Markaasuu kibray oo ilaahnimo sheegtay. Nabiyullaahi Ibraahiimaa soo baxay oo Rabbi lami alla ka dhigay oo tawxiidku dooday oo ummaddii Allah inay caabudaan uga yeeray. Wuxuu iskala wen yahay waxaan asaga ahayn oo Allah inay jiraadaan, sidii Fircoon buu u yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Markaasuu Nabi Ibraahim u yimid oo kala dooday Oo yidhi ilaahan aniga aan ahaynoo dadka uga yeeraysa inay caabudaan muxuu yahay? Nabi Ibraahiimna su'aal jawaab kooban wuxuu ku yidhi waa Allaha wax dilo waxna nooleeyo. Wuxuu yidhi taa anigu waan awoodaaye, ruuxaan doonana waan dili karaa, kii aan doonana waan dayn karaa. Nabi Ibraahim wuxuu ogaaday dulucda hadalkiisa inuun doqonkan fahmin. Wuu u rogay, wuxuu yidhi alla qorraxda halkuu ka soo saaray bari wuu ka soo saaray, adna galbeed ka keen haddaad awooddaa leedahay. Wuu xujoobay, hadalkiibaa ku xirmay, wuu amakaagay, uu yaabay oo si uu yidhaahdo garan waayo iska aamusay. Aayaddaas intaanu Rabbi nooga sheegay. Aayadda kale darsiga mana gaarsiinaan u malaynayaa. Alam taraa, sooma ogid wey ama sooma maqal qisada hadalka ama arrinta ila aladii midkii xaaja ku doodiyey ama kula dooday Ibraahiim, Nabi Ibraahim kula dooday fii rabbihi, rabbigii kula dooday, jiritaanka alluba inkirsanaaba sidiisaba. Nacam, maxaa gaarsiiyey inuu Allaha jiritaankiisa ka doodo inkiro? Barwaaqada Allah u barwaaqeeyey iyo boqortooyadan waxaa weeye dheer oo la siiyey ku kibray. Lian aataahu Allahu, Rabbi inuu siiyey almulka, boqortooyo ama boqornimo inuu Allah siiyey ayaa gaarsiisay inuu sidaa yidhaahdo. Id mar bay ahayd doodda marka xaaja laga beddelay. Id mar baa uu la dooday, qaala uu yidhi Ibraahiim, Nabi Ibraahim uu ku yidhi baalgaalkaasi Namruud ibnu Kancaan ibnu Kuush ibnu Sam buu ahaa uu leeyahay Ibnu Kathiir, abtir kalena waa ku garab sheegaa. Marka uu ku yidhi Ibraahim, Rabbii, rabbigayga aad iga waraysanaysidood inkirsan tahay, alladii waa midka yuxyii nooleeya inta noolba nafta geliyo, wa yumiitu dilo inta dhimataana naftaba ka qaado, waa isagaas. Qaala wuxuu yidhi gaalkii doqonka ahaa, ana uxyii wa umiitu, anigaba waan nooleeyaa oo waana dilaa, oo qoftaan doono waan iska deeyaa oo ma dilo, kii aan doonana waan dili karaa, wax iga hor joogsanayo igu diidiidi karay malah. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, fa ina Allaha ya'tii wuxuu ka keenaa, waa kastoo baryaab cagay ka timaadaa, bishamsi qoraxda wuxuu ka keenaa min almashriq, bari meesha qorax ka soo baxaan u naqaano ayuu ka keenaaye. Fa'ti ka keen bihaa qoraxdu min almaqribi, galbeedka keeno bedel socodkeeda. Fabuhita, waxaa la amakaagiyey, waxaa la xujeeyey alladii midkii kafara kufriyey, gaalkii baa la xujeeyey oo xujo beelay oo hadli waaye. Wallaahuna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka aldaalimiin, dadka daalimiinta oo xadgudbaya gadarsaday alla ma hanuuniyo. Aw kaladii cashirka kale hanoo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.